Toddobaadkan guuldaro ay kala kulmeen kooxda Newcastle kooxda Arsenal. Natiijadaasi xun ayaa leeyahay waqtigan Arsenal waxay ku socotaa waddo aan wanaagsanayn, horyaalkan aysan u tartami karin. War kaloo aan wanaagsanayn ayaa soo yeeray xilligan. Agaasimaha kooxda Arsenal Edu ayaa lagu soo waramaya inuu si lama filaan ah uga tegi karo kooxda, taa oo lagu tilmaamay inay tahay dhabarjab weyn oo ku imaan kara tababaraha Arteta. Edu ayaa si weyn loogu ammaanay shaqadii uu ka qabtay Maras, isagoo si wanaagsan ula shaqeeya Arteta sidii kooxda dib ugu soo celin lahaa, dib dhisna ugu samayn lahaa. Arsenal ayaa ah koox u tartamaysa championka horyaalka Premier League, waxayna mas'uuliyaddaasi qayb ka mid ah libaaxle ka qaatay agaasimaha kooxda Edu oo la sheegay inuu waqtigan kooxda ka tagay. Ninka Brazil Arsenal dhabarjab weyn ayay u tahay xilligan iyo tababaraha kooxda Mikel Arteta bixitaanka Edu. Arrintan la xiriirta tegista Arsenal Edu ayaa leeyahay way dhacday ama way dhacaysaa 24-ka saac ee soo socota, si laga soo xigtay dhowr warbaahin oo gudaha Ingiriiska. Edu ayaa si joogta ah ula shaqeynaya Arsenal iyo qorsheeda suuqa la iibsiga tan iyo 2019. Arteta inuu yimaado Arsenal xitaa isaga ayaa sabab u ahaa. Ninka reer Brazil ayaa sidoo kale ka shaqeeyay dhammaan saxiixyadii kooxda ay sameeyay 5-tii sano lasoo dhaafay. Dhowaan ciyaartoyda daafaca kooxda kaga ciyaara William Saliba, Gabriel heshiisyo cusub ayay saxiixeen. Edu ayaana ka dambeeyay leeyahay wax walba wanaagsan ay sameysay kooxda Arsenal hadday ahaan lahayd dhanka suuqa iyo dhinac walba kooxdan. Xilligan markii la eego sheekada Arsenal ayaa aad loo hadalhayaa iyo ninkan inuu baxay ee lagu magacaabo Edu wuxuu qayb ka yahay hogaamiyaasha iyo maamulka ugu muhiimsan kooxda Arsenal, ka uu ku soo celiyey waddo aad u wanaagsan kooxdan sanado badanna ay ka maqnayd saaxada kubadda cagta, gaar ahaan dhanka tartamada, haddii aan lahayd u tartanto horyaalka Ingiriiska inay qayb ka noqoto koobka dhagweynaha Champions League. Arsenal ma la dhihi karaa xilligan waxay ku socotaa waddo burbur ah?